Xildhibaan ka mid ahaa mudanayaasha wakhtigoodu dhammaaday ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha ee maamul goboleedka Galmudug. Waryahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ayaa maanta ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka qaybgalay munaasabadda isu soo sharxayay xildhibaano, wasiiro ka tirsan Galmudug, salaadiin, siyaasiyiin hore, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro. Siyaasiyiintii odayaashii dhaqanka oo ka qaybgalay munaasabadaasi ayaa ugu horreyn jeediyey qodobado ay ugu hadlayeen colaadaha ka jira Galmudug, iyagoo sheegay in loo baahan yahay isbeddel, waxayna bogaadiyeen murashax Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Baarlamaankan Soomaaliya oo dhanna waa u hambalyaysay, annaguna waa u hambalyaynaynaa. Go-aankay gaareenna waa siday u gaareen, waana uu tegey ninkaas la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen meeshii uu Ilaahay geeyo hal arko, laakiin madaxtinimadii Galmudug waa uga dhammaatay.
Waxyaabaha hadda ugu xooga badan ee keenay mudane Xaaf inuu soo sharaxo musharax Galmudug uu noqdana, dulmigaas meesha ka yimid ayuu ka dhashaan is leeyahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa musharaxa oo aan leeyahay soo dhowo musharax.
Waddanku waa dhibaataysan yahay, abaaraa ka jira. In maalin Ilaahay keeno baarlamaan shaqaynaaya la waayo oo la yidhaahdo baarlamaanku waa xiran yahay, go-aankiisii iyo rabitaankii shalay kalsoonidii qofkii uu siiyey uu kala noqday la diido, waa wax qalada. Waddankan wuxuu ku dhisan yahay dimuqraatiyad. Dhibaato badan oo 25 sano ah ayuu soo maray.
Leeyahay xildhibaanadaas dhammaantood meel kastoo ay joogaan waxaan ku ammaanayaa dadaalkooda ay wadaan. Axmed Ducaale Geelle Xaaf laftigiisana waxaan rabnaa inaan u muujino haddiiba uu helo ama ku guulaysto inuu dariiqii hore la maray ka leexdo. Haddii kale inteynaa meesha fadhida waxaan isku raacnay waxa weeye dulmadiidnime, maalin kale halkaa la fadhiisan doonaa haddiiba ay timaado.
Murashax Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo gunaanadka xafladda soo afmeeray ayaa soo bandhigay waxyaabaha ugu horeeya uu qabanayo haddii uu hanto xilka madaxtinimada Galmudug, isagoona ballan qaaday in uu wax ka qaban doono arrimo ay ka mid ahayeen nabadeynta Galmudug, xal u helidda dagaalada kusoo noqnoqday deegaanada Galmudug oo horeeya magaalada Gaalkacyo, ugurmidda dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo in Ahlusunna lala furo wadahadal nabadeed.
Waxaan musharax u ahay aan maanta iclaaminayaa in aan ka qayb galo tartanka musharaxnimada madaxweynenimada ee Galmudug. Haddii xildhibaanadu ay doortaan, adinku ima dooranaysaane, oo ay ii doortaan jagadaas madaxweynenimo, waxaan ballan qaadaya waxyaalaha soo socda. Kow, Galmudug waa hartay oo waa ka hartay gobolladii. In aan isku dayo inaan soo gaarsiiyo, aan ku dadaalo horta bal marka ugu horreysa in la nabadeeyo gobolka oo khilaafka tirada badan iyo dagaalada tirada badan la nabad laga rido meesha, hadday tahay Ahlusunna, hadday tahay xuduudda dheer oo aanu Itoobiya la leenahay kiilka shanaad, haddii ay tahay Gaalkacyo ama Puntland, intaas inaan wax ka qabto ayaan ballan qaadayaa maanta laga bilaabo.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa noqonaya murashaxii ugu horeeyey ee isu soo taagay qabashada xilka madaxtinimada Galmudug tan iyo markii xildhibaanada Galmudug ay codka kala laabteen madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.